Ku foolanaya saddex ruux: dalaal oo owlaad laga sugaayo iyo Saxar oo iyada laftirkeeda murugo foolanayso. Waxaan meesha ka maqnayn Fidaa oo nafsadeeda iyadana foolanaysa. Mana fura irdaa maanta dhan waa jukeehoona mana maqlooyaa miyaa iika?
Sug bal wax yar.
Ani waa yaabay abbaa, fiiri qorshaa ku ahaya. Haddii fiiri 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 Fawzi walaashay aqliyan keenay. Haddii xun yahay, haddii saxsan yahay, baabuurka kolaa derbigan kabooda iridanka furahay, okey mahayno.
Maa muwaalan tahay? Sug bal, waana laga furayaa, sug sug.
Mana la furooye.
Jalaskaan taaban, sug.
Maxayna dhigeysoya anti maqnay le amee dhashaa saar laakiin ma dhalees. Fiiri, aqli kaleet malaho oo irida oo ku furno unuka. An waxaan ka cabsaa unuka maqayne dhasho.
Iyo dadka nala yaabina, sug bal adi, waa nalaga furaa, sug walaalay.
See loo furaayo? Yani albaabka ma la furaayo? Malaaka, maamiina, maamiina.
Waana albaabka salaamada, hanagu jubin, hanagu jubin, sug bal adi.
Anaa maqlen dhashaa ka cabsahaani ama maamiina, maamiina.
War haddaa dariskeena la yaabina, sug bal, foosheeda wax yar baa ka dhimanay, sugulaal.
Dariska awalba jinoole ay dhihi jireen, haddana dii arkaan jinooleedii le waa isdhaayaan, waxbee ma ah marka toosaa.
Dadka maskaxda le waa ka fiican tahay baayo, jinoolena matida, sug wax yar.
Maamiina, Malaaka, Canaan, Caadil.
Alla ilaahayo, walaalay, gambaleelkaa la maqlaayahay, codkaaga maa la maqla adiga? Waa ku baryaa, sug bal, dadka inay hurdaanaa laga yaabaaye.
Madii hurdaayaan see yeeleenay? Unuka maktageena waa garaaca ani si ii maqlaan jalaska haddii la maqleen. Ani waxaan ka cabsanaya inay dhasha maskiintaas. Maamiina, Malaaka, Malaaka, maamiina, Malaaka.
Walaalay, waxa Ilaahay u qormay weynaysa, sug.
Waxaa dharaar cad boob maanta loogu geystay tiro dukaama oo dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika.
Kun saacadan imaan jirine dhible amuu jiraa. Ilaahay khayrkana soo aadi. Kuwan saacadan imaan jira waaba yaabanahay, aan soo fiiriyay bal. Haye, khayr sheega, maxaa darnaya?
Haa aboo, dhib ma jiro, waxaan nahay cidda dariskiina ah oo dhankaan iiga xigo.
Haa, shalay aan arkay adinkoo gurigaas galaysiin, laakiin adig ma ii jeeda malaynaa.
Haa, anigaba indhayga waa kugu dhaceen.
Saas miya?
Caadilaa rabnaa anaka, dantii u imaanaa ka hadlaynaa.
Caadil maxaa dhax? Laakiin khayr sheegaba.
Ee fiir aboo.
Ah, sheegin, anaka Caadil rabnaa, wax kale ma jira shibdheeda, Caadilaa rabnaa.
Laakiin Caadil isbitaalkuu jira, xaaskiisa foolinayso. Maamiine iyo Nuure iyo Malaykana xaggii la aadeen.
Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa arrintaa hal mar ka wada dhigay? Bismillaah, waa iska bixinaa, nakeen nakeen abaa.
Meel aan socda male, ana Caadil oo arki ma baxooye ama baxaaye.
Hadda waayahay, dariiqa miyaan taagnaanina? Ninka naagtiisu watay cisbitaale, ii sheeg adi, nakeen.
Ideeyaa ku dhahay.
Wax dhib hadday jiraan ii sheega.
Haa.
Garab.
Hay fadda. Fiir abuu, dhibka aan kuu sheegno. Islaantii la dhahayay Saynaad, gabadheedii aa guriga ku foolnaysa, wax sharciyana ma haysato, way cabsanaysaa. Waa ku baryanaa, kaale in la caawiyaan rababnaaye, guriga dhex jiiftaaye.
Caadil hadda xaaskiisa dhalaya inuu dad idinkala balama macquul soo maaha?
Unaka telefoonaa u dirnay, waa dhacay, waa dhacay, waa isjara, waa damay.
Ma mar kale ku celis.
Waa ku naqni, waa dansan yahay, waa ku tuugaa, wax noo sameeye.
Waayahay, anaa wadaa isbitaalka geenaya. Meeshaad markay ku dhashana, haddii dhanka askarta la gaaro, askar badana isku fiicana, anaa kala hadlaya, dhanka sharciga anaa kaabeenaya.
May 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 abuu, waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Dee, waa ku tuugaa, telefoon u dir kan oo isbitaalka xataa ahaada doorabo, anaka Caadil arnaa gabdhaha.
Walaale, maxaan kuu samayn karaa? Telefonkiisa wuu dansan yahay.
Kan oo isbitaalka xataa.
Walaale, waa ku baryaa, wiilka waa dhibnayna, keen raalo abuu, shukran, soo bax, soo bax.
Fiiri kan oo makawacdo Maleeko iyo Nuura, labadaas gabdhood telefoonay wataane, kaas ka wac.
Haa abuu, taas asxaan noogu sameey, gabadha waa dhiban tahay, waa ku baryaynaa, garkaan ku haysana, adna ajaraa ka helaysaa.
Waayahay, soo bax, gudaha soo gala, aan la wada hadalno.
May, waa mahadsantahay abuu, waa mahadsantahay.
Waayahay, intiigu suga, anaa la hadlaya.
Alla, wiilkan fiicnaa, maasha Allah, baari waa wallaahi.
Kan baar wax maka ogeen markiis horeed, markano sharoowas ahay, dhibloona waa ahay. Hadda anaa balayaaban si isku bedelay. Ilaaha mahadleh, Ilaahay adaaween, Ilaahay haween, Ilaah noo badbaadiyo.
Allah.
Gabadheydii, isdeji, waad caafimaadaysaa insha Allah, waad dhalaysaa mar dhowna, adigoo nabad qaba ayaa lagaa soo bixinaya qolka. Marka gabadheedii, isdeji adiga.
Oy, aniga xanuun ayaay.
Macno male gabadheedii, xanuunka waa wax dumarkao dhan soo wada maro, waad og tahay. Daabadda adi ka dambaysana waad sii baqaysaa.
Macaanta, waxbana ka cabsan, wax yara kuu haray, kadibna Umu Cismaan adoo lagu dhaha soo bixi.
Wiilkeygiioo dhib ma lahan, waa loo duceynaa gabadha, waxba kama halaabayo insha Allah. Wiilii gabar wuxuu Ilaahay ku siina ku qanacsanow.
Insha Allah.
Hal xareega.
Ay macaanta, soo bax boqolka lu keena, kadibna adoo Cismaan wata soo bixi, dhibaato male. Adkaysaan ku dhaha, wax yara kuu haray. Isdeji macaanta, cabsan see waadi.
Alla Ilaahayow, Ilaahow arrimahan yasir, wiilkaygana wuxuu doonayay sii. Ilaahayow usoo fududay gabadheeda. Ilaahayow 5 daqiiqa uga dhig. Ilaahow yeesu ku dhibtoon, adigaan ku baryayaa. Ilaahow arrimaha fududee.
Caadil.
Hee macaanto.
Ha iga tegin aniga, ila joog.
See u hadlay macaantaada? Ilma camal u hadloosahay. Markii ugu horeysa dhalayso miyaa mase markii ugu horeysa ee operation lagu sameynayo? See macaanto, adkaysay yaqa, naagoon iska dhig. Maxaa dhacay?
Halow, haa aabbo, adeera, hoo aabbo la hadal.
Waa mashquulsan yahay, mar kale u sheeg.
Aabbo, adiga naagtaas maxaa kaa galana? Iska dhaaf yaaqay, wax kastaa ku dhacaane.
Maxaa dhacay?
Maxaa ka rabtaa?
Maxaa dhacayna?
Ma ogi, iska dhaaf.
Keen, keen, keen. Halo.
Caadil, vida bannaanka taagan, saxara fool ahee tiri, dad maa kala dardaarantana? Ii sheeg, aadan kula hadlaya.
Maxaa dhacayna? Ii sheeg, maxaa ku dhacay?
Ya, maxaan ku ogaa wax ku dhacay? Bannaankay taagiin, ma bixinay dhaheen, saxara fool ahee dhaheen.
Isku xiriisa.
Ha iga tegin.
Ya, goormay dhaceen waxaa dhan? Ii sheeg goorma. Macquul maaha taas.
Feer macquul ma aha ku jirine, adiga xaaskaaga dhalows isbitaalka joog, anaa soo wadaaya. Inteen keena ii sheeg, meeshaan geena la ii sheeg bis.
Maya, maya, dhib male, anaa hadda imaayan ku dhahay. Iisugu xiraday, okay?
Adeer, adeer, kaarka bangiga keenba, keen kaarka adeer.
Eh?
Adeer, maxaa loo soo sheegay adeerkeena? Dhib badanaa, maxaa waaye sidaan?
Ar ilmahaan hadda jira waa ka yaabe. Saban maashee waay sabankan. Dadkeena horeeta markaan dhalna anaga kaala arag, naagta hore cunugeeda ka qaadan jirta. Dadka oo hadda dhalooyna waa ka yaabanahay. Qolkii cunug gooniyaa loo gelinaa, naagta gooniyaa loo gelinaa, habartii cunugii maba is arkaayaan. Goormaynaa siisane?
Maamiina.
Haye.
Adiga maxaa kugu dhacay? Sabankeena le wax ka sheegaysa, wax ku anfaca male miya?
Sabankiina waa xun yahay gabarteeda. Runta ma aragtaa? Saban fiican ma ka dhalan.
Ee hooyo, sabankiinii hore xilli jaahiliye ayay ahayd. Hooyo.
Haye.
Sabankiinii hore turka maa la heli jiran? Ii sheeg. Qolalkan aad u qurux badan maa deganaa jirteen?
May.
Isbitaalkan aad u qurux badan maa ku dhali jirteen hooyo?
Gabadheyda, aniga war ayaad igu wareedisay. Muhiimaddu waxay tahay in afar indhooda abshira Ilaahay iyada uu ka keeno, intaasaa muhiimadda ah. Qolkii dhaliinka ma la geeye?
Haa maamiina, waa la geeyey.
Waayahay gabadheyda Maleyka, saligii salaada ii diyaari. Ilaahay baanu baryayaa gabadha inuu Ilaahay kale nabad keeno oy si fudud ku dhasho.
Insha Allah maamiina.
Mid kalena ha iloobin, Saynaabta dariskeena aheed u sheeg inay gabadha foolanayso.
Hooyo waxay tiri cidna yaa loo sheegin.
Taas miyay dhici kartaa? Dadka daris baan nahay, ceeshow milixaan nahay, waxba ma kala qarsan karno. Waa in la wargeliyaa oo loo sheegaa.
Insha Allah maamiin. Maleko, keen taleefanka.
Wax walba yaa abaay, wax walba aan leewa miya?
Haba masiinaad alloore waqti badan hasanaa marku malaynaa soo maha. Hadda imaanaa, jidkaan kusoo jiraa, waa ku baryaa, hadda imaanaa, igu hadlay.
Wiilkaygii, waa mahadsan tahay, kaama maarano, khayr Ilaah ha ku siiyo. Noo imaa wiilkaygii, xaalad xunay gabadheeda ku jirtaa, soo dhaqso wiilkaygii, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wuu soo socdaa gabadheedii, isdeji, wuu ku imaanaa, wiil aad iyo aad u fiican.
Wax mayu ku gaarin, inay ku gaaraan wax maro ani wax ma ku gaara insha Allah. Haye macaan badan, haye fidna.
Allah kuu fududeeyo, niyadda kheyr u sheeg, waad kala imaanaysaaye.
Fuusiya.
Hee abaay.
Ana waxaan idinka rabaa inaad iska kii cafisaan haddii aan idiin jawaabay hadalo xunxun haddaan idin dhahay.
Abbaa, aday taada ku haysataa, waa ku wada cafinay. Anna waxaan kaa baryayaa inaad iska kay cafisid, insha Allah. Abbaa, Allah ku kala keeno.
Vida, adigana hadalkayga maqal, inaad idhegeysid ayaan rabaa. Ani waa ku maqlaa, adlaanba ku maqlaabe, aan dhegehey warkaa ma ahe, warkala ma jeclo. Vida, waxaan kaa rabaa cunugan haddii uu dhasho uu kuu noolaado, adiga korso. Hadduu kaa dhinto laakiin waxba u arkin amarawina sii dhinto, anaa korsaha, anaa heesaha. Caadilna waxaa si dhahay anaa kuu badbaadihaa, adaadna ku siihaa cunuga. Maya Vida, nolol ii geeri Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa, cid bil-aadanoo haysa ma jirto. Marka waxaan kuu sheegaa, cunugan saqiir waay, af male, indho male, dhega ma lahan. Hadduu dhinto wax uu dambi u geystay ma lahan isaga. Marka taas adigaa u murgin haddii uu kaa dhinto. Haddii uu ku nool yahayna adiga ayaan ku hadiyey. May adhiin, anaa indho u qabaa, anaa dhaga u qabo, carab anaa u qabo, anaa u hadlaa, anaa heesahaa, agteedas jiifaha. Maxaa yeele anibo dhadhaami iyo lugahana maka jiriniyo, haddana ma nooliyo, dadka ma ku dhex jiriyo, ma socdiyo. Marka usna wax ma kaalaawaayo. Ha, anaa heesaha, anaa heesaha, anaa dadka dhadhaan idhahayaan buu iska socdaa, wax ma iga haleesno. Caadilkiina aawe?
Gabadhayda jidka kusoo jiraa, wuu soo socdaa, isdeji macaanto.
Anaa sugi lahaybo, banaankaa joogsahaa intaska imaahayo.
Tartiib saan u soco.
Banaankaa ka sugayaa.
Ilaahay afar dhoodo abshir Allah
Allah kuu fududeeyo.
Ya, hadda haddii inta ka baxo aan waraaqdan qaada cunteeba u geeyo, maxaan ka faa'iidaa? Waxaan ka faa'iidaya biskeer mininkii lem isku qoosaayo fidadii oo dabaasha ahayd intaas lee ka dambeysaaye. Arrinteeda haddii ka shafa iidna toosee baloo soo guriyey moo jaanis kale macaan haystaa. Waqtigii dhan leedaa la joogaa, waraaqda haddaa ba loo baahan yahay, waqtigii ku rikaateen lahay waaye. Iyadoo rikaatada gacantay ku jirta haddii ismootiina dabaalnimo waaye ma dhiciis. Laakiin mininkan una qahaa waraaqdaanaan ku rikaateehaa si wixii rabo dhan la iigu sameeyo oo danta aan leeyahay uu gaaro. Cutaabba maxaan ka jirayaa? Rikaatadaba gacanteeday ku jirtaaye. Aqal in la isticmaalaan rabaa. Xanaaqad iskaabadii dhibkeeday leedahay, kastoo maskaxda aan ceshtabo, maskaxdeen haddii dejiyo oo la sheekaysto inaan noqda ii soo baxda.
Habar yar, habar faaqido.
Hay, maxaa daran?
Ee maxaa kugu dhaca maanta o dhan kula hadlaya?
May waddadaan iska fiirinayo ujeedido.
Ee adiga intee noo wadaana?
Mininka unaqayeynaa.
Maxaa sabab?
Waa ka baxay.
Ee cuteebo?
Waa ka baxay beecan ku dhahay, maxaan jir go'aanaan gaar mininka unaqayeynaa, mininkan unaq.
Ee cuteebo, waraaqdi ma u geynaysid miyaa, habar yar?
Yaa qiimay, waa ka baxayaan bu ku dhahay beecadan. Gurigana iska aadeynaa, wax naqsanaa waa degino. Shaydaanka iska naari gabartiina, dejo nabad marka.
Mugaalaha ninkan xaaskiisoo foolanaysa isbitaalka ugu soo tagay, waxay ku sugan tahayna ma oga. Naagtaanu daba ordaa soo rabaa ninkan ii sheegaba yaab waaye.
Inta maahin, inta maahin.
Intee waay?
Hoostaana keeni.
Hayana keen.
Soo bax saamad dhaqsihe.
Tartiib tartiib, isdeji adiga.
May laakiin Xanuun xunahay.
Hay, weli tartiib.
Allah kuu fududeeyo, istaji.
Assalaamu calaykum.
Caadil, Ilaahay ma ku keenay, ii badbaadi. Gabar kale ma qabo, waad og tahay, waa halka gabar aan qabo.
Dhib ma laho.
Wiilkaygii.
Laakiinse ana waxay la fiicnaaneed in gabadha la qaado oo isbitaal la geeyo.
badbaadi, ilaah wax badbaadin kara.
Maxaa yeele waa sharci meeshan, qaanuun iyo dowladda ka jirto. Dhib male, haddana idin saacidaa, dhib male.
Hee, Ilaahayo, Ilaahayo, farxada abshire.
Ku gaaraya waa fiicnahay.
Gabadheydii, adiga la joog, aniga ma joogi karo, xagaa xagaa gariirooyo.
Waayo maamo, insha Allah.
Maya, may, anaa la joogaa, cid kale mala joogeyso, anaa la joogaayo.
Soo bax fadda, gabadheydii.
Maya, fidaha igu wadina, hayla joogta, iska dhaafa, iskaaga taga.
Waaya, adinka banaanku baxa.
Annaga banaanka u baxeena.
Ilaa fududee alla nawadeedo.
Ilaahayo, gabadheydii badbaadada badbaadin karee.
Wiil, wiil.
Wiil miya? Waa dhamaystiryaano.
Waxbana saasa dhihin, caafimaadkiisa waa fiican yahay. Ila wada maadle, alxamdu lilah.
Fadda. Hooyo iigu wac. Sabab ee anaa raba iigu wac hadda. Haa bida, aniga adii hooya naga weyn, cunugan waa in hadda loo qabeeyo oo hadda loo labisaa. Hadda laftirkeeda, haa, hadda loo labisaa. Marka hooyo wac, ayadaa noogu weyn barnaamijkaas yaa.
Qaasha gabadheydii.
Wiilay dhashay oo fiican, meel ma lao, dheg ma lao, carabkiis okee waay, wax ma ka maqno. Wiilka dhigiis okee waay, sanka okee waa fiican yahay, kulligiisaa fiican yahay, wax ma ka maqno.
Keen bal, keen.
Ana saar balanta ii qaada ay boodi rabtaa. Haddee bidhoosa cunugaa wartaa u qabeeyeysa, dhala loo geliyaa. Waa ujeedaa ana cunug miisiyoos usoo indha qabaas dhashay, sanas qaba, wax ma ka maqneen. Maxay igu diidee balanta ii baxe? Anaa ujeeda.
Maasha Allah, wallahi cunug aad u qurux badan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaa aa ku kala keenay, alxamdulilah maamii.
Fawziya.
Haddana meel dheer ma tegaaye.
Waa mahadsantahay walaashay.
Fadhiga la aadaya, haddaa ii baatina haliisoo.
Waa mahadsan tahay gabadheydii, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Haa Fawziya, waa mahadsan tahay. Iska kii cafiya adii walaashaaba.
Ruuxaas macno male, waa isku leenahay akhi. Haddana iyada waa la hadla, wayna nii soo hoyanaysaa. Wax cuqdada ma jiraan, wax walba waa la isku leeyahay. Wayna nii soo hoyanaysaa walaashay, niyaddiina khayr u sheega.
Gabadheydii, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Abaalkaaga waxaan ku guda male, khayr Ilaahay ha ku siiyo saad.
Hooy, taas waa la isku leeyahay, caadina waaye. Doctore, 1001 jeer waa mahadsan tahay. Khayrna Allah kaa siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiyo.
Dhib male, waa la isku leeyahay, taas waa shaqadeyda.
Waa mahadsan tahay, anna waa sii baxayaa. Haye, maca salaama.
Okay, bye.
Caadil.
Midda koowaad aan ku soxo, magacaygu waa Doctor Caadil. Midda labaadna aniga waxaan ahay doctor. Jaceyl aan ku qaban arrintan uma samayn ee waxaan u sameeyey bini'aadinimo, maxaa yeele waa shaqadeyda.
Damiirkaaga xaguu jira markii shalay aad ilahayd ilmaha calooshaada ku jira ha iska soo ridin? Anigaa garab ku siinaya, anigaa kaa umulinayo, anigaa kula korinayo.
Dhibaato ma arkaysid markii aad lahayd oo wax walba adiga adii ballan qaadaysa, xagguu damiirkaagu jiray? Maanta mu damiirkaaga soo noqday markii aniga aan garab u baahday?
Aniga waan baxay.
Caadil wiilkaygii, iska raali noqo. Wax walba ee kugu samaysay madaxayga ugu dulqaado. Anigaa abaalkaaga haayo, abaalkaaga ma gudi karo wiilkaygii, madaxa ayaad iga saaran tahay.
Hooyo.
Hee gabadhaydii, hee.
Adiga waajibkaaga waa inaad gudataa, hooyo.
Laa ilaaha illallah. Fadana maxaan ku iraahdaa gabadhaydii? Ii sheeg.
Iska daa hooyo bida, aniga ayaa dabaraayo.
Ma ilmaan dhalaan laamiga dhigi karaa? Ilaahayou ceebteeda astur. Ma anigoo ayaya aba waxaa ku dhaqmaaya maanta.
Aniga naagteedu dhalaysaan ka soo tegey, waxay dhashayna mogilahay hadda markay yaraan noqon.
Caadil, sug. Dibkaaba ahaatee daqiiqad keliyaan kuu baahanahay. Hal daqiiqa i dhegeyso. Gabadheedii waxaan kugu duceynayaa dhexdiina kii ku kora Allah ka dhiga cunugiina, idinkaa idin anfacayaa adi iyo gabdhaha aabbahoodba.
Bal fiiri hadda, dhar wiil ayaan usoo gadnay, gabar ayayna dhashaa baryar. Hadda soo ma ceeboobin anaka? Maxaa suubinaynaa? Ii sheeg. Saan ma ahaanayna anaka? Dharka hadda sideen yeeleynaa, sideen yeeleynaa? Ii sheeg. Adeerkan goormoo baxanaa?
Haddaan marka qolka.
Haa, markaas soo dhashay oo adoo caafimaad qabta uu ku arka, markaas ayuu baxay, markaas ayuu tegay. Asaga wuu jooga maanta oo dhan. Inaan dhalo ma ogyahay oo weliba gabar dhalay?
Maya.
Maya maxay tahay?
Gabadheed maxaa ku helay? Wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay ku siiyo waa inaad ku mahadisaa. Adigana wiil gabar yaraa tahay, isagana waa wiil yar. Cimri badanaa idin dhiman hadduu Ilaah yiraa waa dhalaysaan wiil iyo gabar. Wuxuu Ilaahay idinkugu talagalay markaas dadejinna.
Hooyo, wuxuu ku rajo weynaa inaan wiil dhalo.
Maxaa ka micnaa gabadheedi? Wiil iyo gabar Ilaahay sibuu u wada abuuraa. Meesha gabar ka timid wiilna waa ka imaanaa. Xagguu isku dadejinayaa? Hadduuba saddex gabdhood haysto, wiilna Ilaahay waa siinayaa.
Aniga waaba sabri karaa hooyo, laakiin Caadil sidoo ku sabrayaa? Wiil inuu dhalo ayuu jeclaa asaga, inkastoo wax walba Ilaahay uu haayo.
Gabadheyda, adiga cooda bilayso, shaydaanka iska naar, caafimaad. Faamiligayana way soo socdaan, telefoon ayay ii soo direen, way kusoo booqanayaan. Marka isdeji, adoo saan u murugsan yeesu ku imaan farxada kaa arkaan.
Runtaa miyaa habar yar? Aniga waaba ka gaari waaya inaan waca iika. Adiga haddaa ii wacd waaba ii fiicanta.
Maya gabadheydii, adiga anaa familka wacay, waxaad qaban weysan anaa qabtaa, iswareerin. Teeda kale aniga gabdhaha waaba jeclahaybo, maxaa yeelay wiilkayga Cadnaan waa ujeedaa, marka ugu horreysay gabdha ayuu ii dhalay. Idinka haddaa wiil ku tashanayseen, anaa gabar ku tashanaya.
Dalaal, adeer maa wacaysaan adiga? Soo adiga ma dhihin taleefankiisa aniga ayaa ahay.
Adiga maba aqaanba waxa lagaa sameeyey. Sidee ku keentay cunugaadii inaad banaan cidla aa dhigtid? Ii sheegtaas runta. Adiga hooyo maba lagu tilmaami karo.
Runtaa waa Caadil, aniga hooyo ma noqon karo. Sidaa darteed ayaan hooyaday u iri, qaad cunugan ee guriga abiis hortiisa soo dhig, adiga hal asxaan oo keliya ii sameey, dadka waxaad ku tiraahdaa wuu dhintay.
Arrintaas waa arrin weyn, anigana sharciga ma khiyaani karo.
Caadil, adiga inay fahanteed isku day. Aniga ma awoodo inaan hooyo u noqdo cunugaasiiti.
Saxar, Saxar, maxaa ku dhacay?
Caadil waa daciifaya.
Saar, waxbana kuma gaaraya haddaa ambalas waxa
Caadil.
Waa ku baryaa, deji Saar.
Isdhiban Caadil, aniga waa dhimanaya.
Maya, ma dhimanaysid, waa ku baryaa, iga dhima Saxar, waxbana kuma gaaraya.
Caadil, aniga waa dhimanaya.
Maya Saxar, waa ku baryaa, qalbigaaga qaru sheeg, wax ku gaaraya male.
Caadil, aniga waa dhimanaa.
Maya Saxar, waxbana saas
Adiga kuma khiyaano weligay, i aamin oo ku barya, aniga masii noolaan doono, i rumayso.
Waa ku rumaystay ee adiga ilahayga tegan ku barya la joog Saxar. Saxar, halow.
Ya, ambalaas, ambalaas yeeruuso.
Ambalaas maad tiri?
Bismillah, ambalaas yeeruuso.
Saabun cagaar miya ma cadcad soo baxdaa yarkan cahaa shaqiisa la catoobayo cidlanka